Maalintii shay xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay mooshin ka keeneen hay'adda UNDP, islamarkaasina ay shirgudoonkooda u soo gudbiyeen. Fadhigii maalintaasi shalay ayaa waxa uu ku soo kordhay in ay mudanayaasha qaar ay aad uga hadleen, islamarkaasina uu sawaxan iyo buuq ka dhashay. Subaxii saaka mudanayaasha golaha guurtida oo ah halkan oo golaha guurtida fadhiistay ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay in uu guddi u saarayo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida, kuwaasi oo isaga eedeyma u soo jeediyey. Markii fadhigaasi furmay, xubno ka tirsan golaha guurtida ayaa waxay sheegeen in aanay guddoomiyaha golaha guurtida eed u soo jeedin, balse ay mooshin ka dhana keeneen hay'adda UNDP oo faragelin gaawan ku haysa, sida ay sheegeen Golaha Guurtida Somaliland. Mudanayaashii ka soo baxay ee mooshinka ka keenay hay'adda UNDP oo arrintaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dee iftiimiyo shalayto dee golahana way idin ogeydeen, wax dhibi ma jirto. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa un laba kelmadood. Labada kelmadood aan sheegayaa mid waa sixis, midna waxa weeyaan ujeeddadii aan lahayn inaanu dee hadafkeedii gaadhno unbaa muhiima. Saaka waxaanu dee shirguddoonka u gudbinay mooshin ka hadlaya in hay'adda aanu eedeynayno, hay'adda UNDP, inay faragelin ku hayso golayaasha iyo qarankaba. Sidaa darteed annagu golo ahaan inaanu xubno ahaan golaha soo jeedinay in wada shaqayntii golahu la lahaa hay'adda aan la joojiyo. Mooshinkaa ku saabsan baan gudbinay. Mooshinkii baanu gudbinay in wada shaqayntii UNDP iyo golaha la joojiyo, la hakiyaanu isug ayaanu shirguddoonka u gudbinay. Taasina iminka go'aankaasi halkaasuu yaallaa. Waxaan doonayaa qodob kale inaan caddeeyo halkan oon kaleelgareeyo. Rag baa wax kale ka shaqeeya, hadal baanu gallay, wixii halkaa golaha laga yidhina waa weydeen. Maanta guddoomiyaha waxaa lagu yidhi waxa lacag baad cuntay baa ayaa xildhibaanadu kugu eedaynayaan. Annagu guddoomiye shirguddoonna maanaan eedayno, lacag kuma eedaynayno, cid kalena kuma eedaynayno. Waxaanu leenahay hadday nidaamkii golaha loogu shaqaynayo, baahidii golaha iyo waajibaadkii golaha hay'addaasi aanay nagala shaqayn, dee wada shaqaynteeda waxba ugama baahnin. Midkaan u soconnaana waa kaa. Cid kastoo wax ka dhex doondoonaysaana iyada dhaafi mayso. Runtii dee golahu mooshin baanu u qornay, imika ka hor dhici mayno, golaha la hor keenay, mooshinkaasaanu geynay. Marka intaa ka hor dhici mayno.
Sidaa uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, mooshinka ragga saxeexay baanu annagaana saxeexinay mooshinka. Baarlamaanadana waxa weeye dareenkooda dee afkuma gudbiyaan, qoraal bay ku gudbiyaan iyo writing wax la yidhaha. Mooshinay isugu gudbiyaan baarlamaanka, waa garanaysaa shuruucda dalka. Hay'addaas wada shaqayn bay golaha la lahayd, laakiin wixii ay nagala shaqaynaysa waxaan ahayn bay ka shaqaysa. Taasaa sababtay inaanu mooshin ka keenno xildhibaano ilaa 15 xildhibaan gaadhaya, inaanu mooshin ka keenno aanu kaga muxuu ahaa tashanayno inaanay la shaqaynin golahaas, wixii wada shaqaynaya lahayd ay naga joojiso. Shirgudoonkaygana waan ka codsanay. Shirgudoonku waa xooye shirgudoonkii golaha, cid gaarana lama eedayn. Gudoomiyihii maanta waa maqlaysa, wuxuu yidhi anaa la eedeeyey. Maanaan eedayn gudoomiyaha, guddoomiyaha maanaan eedayn, hay'addan anagu eedaynay. Hay'addan shaqa aan shaqadii loo igmaday ahayn ama aan golaha u ahayn dan ayay ka shaqaynaysaa baan anagu nidhi. Gudoomiyuhu waxba carabka laga dhowri maayo. Hay'adda UNDP waxa weeye dee waxay la shaqaysaa hay'adaha dalka oo dhan, constitution jiraan nahay. Waxay la shaqaysaa arrimaha gudaha, amnigay ka shaqaysaa. Ugucda u weyna golahana ka shaqeyna waa amni. Annagu maana arag hay'adda UNDP o wafdi inta colaad ama meel loo diray ka shaqaynaysa oo dhaqaale ku bixinaysa, annagu maanaan arag. Runta marka laga hadlo, taasaanay ahayd inay nagala shaqayso UNDP. Annagu maana arag taa, mana hayno. Laakiin waxaanu codsanaynaa in shirgudoonkayga waxaanu ka codsannay, iyadoo aan ceeb cidna lagu ceebeynaynin, inay naga joojiyaan shaqada UNDP, maadaama shaqooyin kale oo aan golu diyaar u ahaynin ay ka shaqaysay. Waa intaas.
Goluhu diyaar u ahayn ka shaqaynaysaa maxay?
Waxa ka mida waxyaalaha ay ka shaqaynaysa, waxa ka mid ah muxuu ahaa, waxa ka mid ah waxyaalaha ay ka shaqaynaysa golaha, waxa ka mid ah golu waa constitution dee, waa hay'ad dastuuriya, xeer buu ku shaqeeyaa soo maha, oo dastuur buu ku shaqeeyaa oo xeeroosaad buu ku shaqeeyaa. Waxa weeye wada shaqaynta nala shaqaynaysa waa in laga ansixiyaa goloweynaha, lagama ansixinin de. Ma fahante? Waxyaalaha ugu weyn waxa weeye horta ama ajandaha lagu daraa marka shaqa la soo qabanaya ajandaha waa aragteen de, ajandaa la sameeyaa, waxaasaa la qabanaya baa la yidhaha. Ama haddii guddi la saaraya waa aragteen, waxa loo saaraa golaha laga ansixiyaa. Dee midna may dhicin.
Xogeyaha u dhiib. War xogeyaha u dhiib. War u dhiib xogeyaha. Dii kala qaado.
Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa ballan qaaday in uu guddi u saarayo mudanayaashaasi, balse ma uu caddaynin guddidaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.